Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxtooyada qaranka uu ku qaabilay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulankan ayaana hordhac u ahaa gogosha uu madaxweynaha uu ku baaqay 15-ka bishan Juun ee 2025 ka furmaya Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka, ay door muuqda ay ku yeeshaan qaabeynta mustaqbalka dalka. Haddii aynu rabno Soomaaliya in ay horay u socoto, waa in aynu ka dhaqaaqno meesha aynu taagan nahay oo aynu ku raagnay muddada dheer, ayuuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne ayaana intaasi waxa uu ku sii daray: dimuqraadiyiinta dadku waa tiir muhiim u ah dowladda, waa in shacabka Soomaaliyeed siinaa fursad buuxda oo ay qayb ay uga noqdaan ka go'naanshaha qaadashada masiirka dalkooda, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay wadatashi dhab ah oo ku dhisan xeerinta danta guud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu sii wadi doono kulamada isdabajoogga ah uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada si loo sii xoojiyo isu diyaarinta gogosha. Kulamadan ayaana sidoo kale diiradda waxaa lagu saari doonaa arrimaha horumarinta u leh dowlad-dhiska dalka, si nidaamka heer federaal ee dalka markaasi wax badan looga bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay doonayso in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, sidoo kalena laga gudbo doorashooyinkii dadbanaa, kuwaasoo iyaga caqabad ku ahaa nidaamka dowladnimo ee waddanka. Sidoo kale u ogolaanaya dowladdu inay si toos ay ula wareegto xogta rakaabka iyo safarada la xiriira hay'adaha caalamiga ah ee amniga. Mas'uuliyiintu waxay sidoo kale ay sheegeen in barnaamijkani uu gacan uu ka geysan doono in la aqoonsado shakhsiyaadka lala xiriirinayo waxa loogu yeero argagixisada, tahriibinta dadka iyo sidoo kale dembiyada kale ee caalamiga ah. Farxaddan ayaana sidoo kale waxay noqon doontaa tallaabo kale oo ay isku arkaan.
Aasaaska machadka tababarka duulimaadyada. Nidaamkan cusub oo isxog weedaarsadeen ayaana sidoo kale waxa uu la jaan qaadayaa horumarinta dhanka. Barnaamijka falaqaynta wararka ayaad degeysanaysaan, dhegeystayaal. Hiiraan Weyn waad naga maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno, ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan oo saacadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanka Miraale iyo sidoo kale Baalade ee gobolka Bari waxay ku dileen in ka badan 35 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish. Xubnaha la dilay ee Daacish ayaana sidoo kale ajaanibu badan, waxaana lasoo bandhigay meydadkooda. Howlgalkana lagu laayay kooxdan ayaana sidoo kale soo bilowday gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd, waxaana sidoo kale lasoo afjaray ilaa habeennimadii xalay ahayd xubnihii markaasi lagu bartilmaamay sida howlgalkan. Saraakiisha amniga maamul goboleedka Puntland ee hogaaminaysa howlgalkan ayaana waxay sheegeen inay qabsadeen deegaanadii ay markaasi ay ku beegsadeen kooxda Daacish, waxaanay gudaha u galeen saldhiggii kooxda. Ciidamada ayaana burburiyey hub iyo saanad ciidan oo kooxda markaasi lagu laayay howlgalkan ay wateen, waxaana sidoo kale la qabsaday dhammaan saldhigyadii markaasi lagu weeraray Ayaana toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay horumar waxay ka sameynayeen howlgalka ay markaasi kooxda Daacish ay ugu saarayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa mid ka mid a howlgalladii ugu ballaarnaa oo ay ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland ay qaadaan, iyadoona sidoo kale ay guulo waaweyn ay markaasi ay ka gaareen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu tallaabadiisii ugu horreysay u qaaday la wareegista xilka kadib markii lasoo magacaabay maalmo ka hor. Muungaab ayaana sidoo kale waxa uu booqasho uu ku tegay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, halkaasoo uu kusoo dhoweeyey guddoomiyihii xilka laga qaaday Maxamed Axmed Amiir iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha cusub ayaana sidoo kale kulan isxog waraysi waxa uu la yeeshay Amiir oo ay ka wada hadleen howlaha gobolka Banaadir, maadaama uu isbeddel uu dhacay laguna howlan yahay munaasabad xil wareejinta oo markaasi dhowaan dhici doonta. Intaas kadib Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu kormeeray xafiisyada guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee gobolka iyo dowladda hoose Xamar. Sidoo kalena waxa uu booqasho uu ku tegay xarunta agaasinka caafimaadka, dadka dhigista gaadiidka iyo sidoo kale gurmadka degdega, halkaasoo ay warbixin ay ku siiyeen agaasimayaasha kala duwan ee waaxyadaasi ka howlgala. Waxaa kaloo xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar salaan sharaf uu kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, halkaasi oo si diiran markaasi loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan markaasi la filayo in Muungaab uu si rasmi ah xilka ugala wareego guddoomiyihii hore, sida markaasi lagu sheegay. Maqlaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Sida loogu abariisay goobaha kala duwan ayaana sidoo kale dhegeystayaasheenna aynu ka xog wareysanayna. 066413434 ayay si toos ay barnaamijka nagala qayb qaadan karaan. Waa dhegeystayaasha markaasi doonaya inay nala wadaagaan sida kala duwan ee sida loogu abariisay goobaha kala duwan. Dhegeystaha ugu horreeyay qadka telefoonka ku jira, soo dhow, magacaagii, deegaanka.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad nagala soo xiriirayso? Iigu celi mar kale magacaaga.
Amaal, xaafadda Kooshin.
Amaal, soo dhowow.
Nagala soo xiriireysaa, sidee loogu abareysay?
Alxamdulilah, si wanaagsan ayaa loogu waabariistay goobihii ganacsiga, goobihii gaadiidka, dhammaan waa loo wada dareeraa. Dalhaynta waa Hiiraan Dhigtar wada ajiro jooga ayaan helay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waaynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa ee iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaha xiga ee qadka telefoonka. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilyaas Maxamed Cabdille oo joogo deegaanka Sheekh Qaneeco.
Waaya, soo dhowow, Shir Kaneecaa nagala soo xiriireysaa, sidee loogu abariystay?
Sheekh Qaneeco saaki si fiicanaa lagu waabariistay waxbarashada, xoolaha, beeraha iyo goobaha waxbarashada. Hadaleentana waxaa waaye Hiiraan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waaynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana soo qabanaynaa ee doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo qadka telefoonka jira.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow, magacaaga iyo deegaanka.
Magacaygu waxa waaye Axmed oo jooga Kushi.
Axmed, soo dhow, Kuushina nagala soo xiriireysaa, sidee loogu abariystay?
Bashbashi barwaaqo goobaha ganacsiga waxaana bashbashi barwaaqo gaadiidka waxaana waa wada fiican.
Waa gartay.
Waxa waa ganacsigii iyo goobaha gaadiidkii waxaana bashbash.
Waaya, sidee loogu maxaa ka cusub deegaanka aad nagala hadlayso?
Deegaanka wax ku soo kordho cusub ma jiraan.
Waa gartay.
Idaacadda Hiiraan Weyn faahfaahinteeda waa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waaynu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Waxa aan soo dhaweynayaa dhegeystahan kale ee qadka telefoonka ku jira ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, deegaanka.
Cabdullaahi oo jooga deegaanka Feerfeer.
Cabdullaahi miya? Cabdullaahi oo soo dhow, Feerfeeraa nagala soo xiriireysaa, sidee loogu abariystay?
Goobaha waxbarashada, caafimaadka, gaadiidka waa loo wada dareeray.
Waa gartay.
Wax dhibaatada kale ma jiraan.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniska aanu siinaynaa. Aan soo dhaweeyo dhegeystaha xiga ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhow, magacaagii, deegaanka.
Waa mahadsantahay Mr. Maalaad waadi farsamaqaanka Maxamed dhamaan xaale barqo wanaagsan. Magacayga Sabrin, waxaan ku sugnaa degmada Maxaas.
Waaya, soo dhow, maxaasaa nagala soo xiriireysaa, sidee loogu abariystay?
Maxaas si weyn baa loogu baristay. Intii waxbarasho aadaysay baagooda bay garab ka sugteen, intii beeraleed yaamadoodii bay qaateen, intii xoolaleeyaheed xoolihii bay xaaba kaseen, intii dukaan lahaydna furahoodii qaateen, intii ciidamaha difaacooda xirteen, intii maamulahan xarunta degmada ka abuureen. Hadalhaynta ugu weyn ee magaalada laga hadlayana waa dagaalka ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan khawaariijta Al-Shabaab ee arxanka daran.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falaqaynta wararka. Mustafa ayaa soo jeedinaya, waxaa sidoo kale farsameynaya Sin Cali Axmed. Intaanu barnaamijkan kiisa xiga aanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.